Sidoo kale igil shaqa anoo matalaya coordinatorka xafiiska IGAD ee qaybtiisa climateka ee IGBAG laydhaa, oo ay nooga yimaadeen wafdi ka socda oo ka kooban shan qof. Aad baad idin salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada kolley aynu tababarkan aan waxa weeyaan si bal mediahan ugu tababarno xogaha isbeddelka cimilada ee geyigeena ku dhacay. Marka waxaan rajaynayaa in trainingka kan wax badan inaga bedeli doono oo aynu la soconno isbeddelka cimilada geyga, ka regionka iyo ka maxalliga labadaba. Marka tan waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Xuseen oo wafdigeyga ka socda IGBAG Nairobi nooga yimid.